Colaaduhu ibtilo iyo weeye aafo iyo hoog, inkaar iyo waxaa laga dhaxlaa ubad agoomooba. Ilaahay intaad ka cabsataa nabadda ee haystaa. Haddii fariinta heestii nabadda ee haysta ee abwaan Jaamaciga Jaamac uu lahaa kuna luuqeyn jiray BK ahayd dhiig joojin baraha bulshada looga qayb qaadanayay daminta colaad sokeeye iyo xigaal ku diriraya, wax laga baaqsan karo ay ahayd fariin weyn oo baraha bulshada la isku weydaarsaday. Hadda reer Saylac waxay dhibano u yihiin 13 sanno ka hor halkii ummadda laga dejin jiray xiisadooda ee baraha bulshada oo markan laga hurinayo dhibkooda. Waxayna sheegeen waxgaradka Saylac oo maanta hadlay kuwii dejin lahaa xiisadda dadkan inay ka doorbideen iskuliska labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi, gaar ahaan dadka reer Saylac oo duruuf dabeeciya xilligan haysato, badduna kusoo durugtay magaalada, markana la daaladhacaya iska mooska iyo xaaladaha duruufeeda haysta iyagoo wada jira. Inta aan ka xasuusto ereyada heesta aynu tusaalaha u soo qaadanay waxaa ka mid ahaa: ummad yahay arliga wada degtay eebba ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo adeer, eedde iyo aayo, ehel iyo xigaal baad tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteennaa haddaan laysla wada eegin oo aan uliya diir la noqo waa ambanaynahay. Anigaa tooraa oo aarmi badan haysta waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Colaaduhu ibtilo iyo weeye aafo iyo hoog, inkaar iyo waxaa laga dhaxlaa ubad agoomooba. Ilaahay intaad ka cabsataa nabadda ee haystaa. Waxgaradka magaalada Saylac ayaa maanta ka hadlay bartamaha Saylac iyagoo gacmaha is haysta, waxaanay markan ifiyeen inaanay jirin colaad markan ka dhaxaysa iyaga iyo dagaal ay iskugu baaqayaan labada gees midkoodna. Waxgaradka Saylac ayaa sidoo kale sheegay inay jireen ismaandhaaf dhalinyaro yaryar oo shalay tolo ahay, taasina aanay ahayn wax ku salaysan arrimo labada qabiil ka dhexeeya xilligan amase labada reer ee goobta wada yaalla oo ay ka midaysan yihiin wada ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, wadajirka bulshadaas. Sidoo kalena aanay jirin colaad markan dhex taalla beelaha. Haddii ay jiri lahaydna waxgaradkan oo kasoo kala jeeda labada gees aanay markan imaadeen. Waxay soo jeediyeen cid kastoo xilligan ka shaqaynaysa aafo ka dhacda Saylac inay haddii ay aafadoon tahay goobta ay joogto ay ka bilowdo, balse markan aanay dhib lasoo doonanin iyaga oo toodiiba haysato. Markana magaalada Saylac ay la daaladhacayso badda oo aad moodaba inay halkii hore uga soo durugtay baaxad ahaan biyaheedu magaaladana soo gashay. Waxay sheegeen reer Saylac iyagoo midaysan dhallinyarada is-afdhaaftay maalinnimadkii shalay ahaa in ciidamadu gacanta ku hayaan, marka laga heshiiyana layska soo deyn doono, balse aanay ahayn taasi hurin iyo arrin colaadeed oo markan ka jirta Saylac. Wararka baraha bulshada lagu faafinayana aanay ahayn kuwo sal iyo raadle waxna ka jiraan, iyagoo sheegay in loo baahan yahay kuwa ka shaqaynaya colaadda ee deegaankan ka soo jeeda dhaqaalaha ay ku bixinayaan baraha bulshada inay dadka iyo dalka soo gashadaan oo lagaga hortago aafadan dabiiciga ee xilligan ka taagan Saylac. Waa kuwan waxgaradka oo ka hadlaya arrinta Saylac ka taagan iyo xaqiiqadeeduba.
Saaka shirkan jaraa'id ee aanu ku qabanayna magaalada Saylac wuxuu daaran yahay wararku tiri kuteenna ah oo baryahan miidhiyaha la wareejinayey shalay ilaa xalay oo lalahaa Samaroon iyo Ciisa isku laayay Saylac. Wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan, taasi waa been cad wey. Inama dhallinyaro ah oo dhallinyaradu dee kaftan iyo wax walba way is odhanayaan, inama yaroo dhallinyaro ah baa isku dhacay. Heshiisiintooda iyo khilaaf tiristooduna anagu noo yaallaa. Arrinkaasi arrin wax weyn oo maxaanku dhahdaayey la yidhaahdo laba beelood baa isku dhacay, been weeyaan baanu leenahay. Odayaashii reer Saylac waanu dhannahay saaka dhammaantayo, reer Saylac oo dhan baanu nahay, qolooyin ma nihin. Wax la yidhaahdo isku dhac Samaroon iyo Ciise abaa Saylac ka dhacay waxaanu leenahay waa been, waxba kama jiraan. Cidda wax buunbuuninaysana waxaanu leenahay waar Ilaahay ka cabsadoo xishooda oo lafiina wax ku fala oo dadka ka daaya waxyaabaha aan jirin. Intaasaanu shirkayga jiray daaran yahay. Waxaanu caddaynaynaa inaan wax isku dhac laydhaayo labada reer iyo aanu jirin. Hadduu jiri lahaa ismaanaan imaadnayna intayadaniba arrinkaasi wax.
Arrin khilaaf yar oo inama yaro sare ka dhacday dhexdooda oo la buunbuuniyey, la qaadaa dhigay, waxaan dhicin la dhacsiiyey. War meeshan wax ka jiraa ma jiraan. Ciisaa Gadabuursi islaayay ma jiraan. Waa annagaa ku dhan meesha iyo cusbayahanba. Waxaas waa wax dad kale fiyuusi ka raadsanayaan, mashaariic kalaana soo gashay. Ilaahay ha naga qabto. Berihii rabaan haddaan ka soo baxnay kuwii shiwaalba waxaa nagu bilaabeen. Annagu waxaan ku hawlanahayba taakulayntii iyo baddii aan iska caabin lahayn, aan iska moosi lahayn ayaan ku jirnaa. Dadku biyahay wada cabayaan, wax is haystaa ma jiraan. Intiina waa la qabtay, way iska xidhan tahay khilaafkoogii. Odayaal baa dee ka dhaqan baan deelay, odayaal baa ka talinaya, dee amnigiina wuu hayaa.
Xilligay ka heshaan waa loo soo deyni, no problem. Laakiin dadka views lagu raadsanayow, lacagta viewskaad ku raadinaysaan ummaddan u soo dira, aan kaga moosna badde. Waxaas haystaa ma jiraan, weligoodna isma qabsanayaan kuwaniye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Darteed waxaan leenahay, Ilaahay u soo noqdo, miidiya waxaad gelinaysaan ka tuwaantooba oo ka toobad keena.
Khilaafkii shalay ka dhacay degmada ciyaalku islaayeen ay ka dhigeen wax qabiille islaayeen. Ninkii dadoona inuu qabiil islaayeen magaalada joogtidda isku laayaan. Annaga bad baana soo gashay, waxaan islaynay, waxaan isqabsanay midna ma jirto. Annakaaba bad iska kala gudayna oo sidaas kaga bixin lahay fulogeeda hayna. Waxaan islaayeed ogtihiin meesha isulaayeen teg, laakiin Saylac wax ka dhacay iyo wax qolo isku laysay annaku ma hayno. Ciyaalkuna weligood ba islaynayeen, hadday islaayeenna ciyaalkii de waa la xallin. Ee wax dhibaato annaka noo yaallaa ma jida Saylac. Ninkii lahaa Saylac waxbaa ka jidow, aday ku taallaa. Annaku nabad baa nahay, caawaa nahay, beytoola nahay, imika nahay, aan taagannahay, waana ka dhannahay. Markaa ninka wax nala doonayo meeshu wax yaalla ku sheegada.
Arrin aan miidiyahan ka maqallo runtii aanan Saylac ka dhicin oo odhanaysa laba reerood oo Saylac wada degan oo mid oo isdhalay baa islaayay oo Ciisiya Samaroon laydhaah. Warkaa annagu Facebook baan ka aragnay shalay. Arrin kale aan u wada fadhinay annagoo mida taakulayntii magaalada baddii ku soo baxday, dadkii masaakiintii ee wax karsan waxaasaan ku jirnay iyo sidii wax loogu dooni lahaa iyo wixii la helay timirtaa taale sidii loogu qaybin lahaa. Dee arrinkani dibadda laga maamulayo ee dadka lagu kala qaybinayo waa wax annagu aanaan shaqo ku lahayn, ma ogin mana ogaanayno. Labada inan ee dhallinyarada ee magaalada isku laayay, namada dhallinyaradaana ilaa amaha amnigaa shaqadoodii ka qabsado oo kolkiiba soo xidhay. Markaa buunbuunintu dee bil Ramadaan baan ka soo baxnay shalay markii shaydaanka la fasaxay, innagoo shuwaal ku jirnaba durba haddana yaa la xoqayaa. Warkaay waxba kama jiraan, waan beeninaynaa. Nabadgelyaan halka ku wada joognaa. Guddoomiye gobol qaar ku xoqonaya oo Facebooka ku soo qorayana waan arkayna. Waar guddoomiyaha gobolka waa ninka nabadgelyada mas-uulka ka ah gobolka, isagaana waa qofka ugu arrinkaa kaga jira mar kasta dee ixsaanka ee wanaag kaga jira ee isku hayee beelo wada degan, beesha wada beelaha wada degan inay wada ogol yihiin dhammaantood weeyaan. Qofkii siyaasad qabow dee meel kale u maro, halkani waa nabad.
Arrin khilaaf yar oo inama yaro shalay ka dhacday dhexdooda oo la buunbuuniyey, la qaadaa dhigay, waxaan dhicin la dhacsiiyey. War meeshan wax ka jiraa ma jiraan. Ciisaa Gadabuursi islaayey ma jiraan. Waa annagaa ku dhan meesha iyo cusbayahanba. Waxaas waa wax dad kale views ka raadsanayaan, mashaariic kalaana soo gashay. Ilaahay ha naga qabto. Berihi rabaan haddaan ka soo baxnay kuwii suwaalba waxaa nagu bilaabeen. Annagu waxaan ku hawlanahayba taakulayntii iyo baddii aan iska caabin lahayn, aan iska moosi lahayn ayaan ku jirnaa. Dadku biyahay wada cabayaan, wax is haystaa ma jiraan. Intiina waa la qabtay, way iska xidhan tahay khilaafkoogii. Odayaal baa dee ka dhaqan baan deelayn, odayaal baa ka talinaya, dee amnigiina wuu hayaa. Xilligay ka heshaan waa loo soo deyni, no problem. Laakiin dadka views lagu raadsanayow, lacagta viewskaad ku raadinaysaan ummaddan u soo dira, aan kaga moosna badde. Wax is haystaa ma jiraan, weligoodna isma qabsanayaan kuwaniye.
Arrin yaroo shalay dhacday, waar laba ciyaal waa kuwii weligood ba islayn jireen. Waxaan laga wadaa meesha waa maxay? Dadkan dabadda ka soo hadlaya ee buuqa wada, waar naga joojiya dhe, Ilaahayna ka baqa. Si haddaad wax dadka wax taraysaan, baddii baa soo gashay, badda ka moosa, ummaddana fidmaha gelinina. Anigu intaas.
Inay waxba jirin, ay meeshaa wax laga sheegay ay wax ka jirin, waa kuwa waan iskula joogna maanta. Waxaana inimo yaroo islaayay baa inimo islaayayna hawshoodu annaga inoo taallaayo waa qaaloo dhammaysanayno. Dadkan dibadda ka soo hadlaya ee meel kastaba xalay iyo ilaa shalayna wareeriyey, war Saylac waa nabad. Labada reerna Ilaahay baa wala dheliyo, waa walaalo. Annagaa maanta wala joogna, wala cunayna, wala cabayna. Cidda wax ka raadinayso wax u yaalla halkaasi ma jirto. Saylac waa nabad, dadkanna Ilaahay baa wala dheliyey. Berri iyo sahan dambe iyo in kasii dambaysaba wala nool yihiin oo Ilaahay baa meel wala dhigo, wala noolaanaya. Laakiin cidda waxaa wado, war waxaad ka helaysiin ma jirto. Saylacna waa nabad, Ilaahay ka baqa. Waa bil Ramadaan baan ka soo baxnay, waana shuwaal. Ilaahay ka baqa. Wax alli wax meeshaa yaalla ma jiro. Labada yara dhallinyarada islaayina amnigaa gacanta ku hayo, booliiskaa la wareegay. Wax u yaalla ku dibad ka hadlaya, ku dal kale ka hadlaya ma jirto. War Saylac waa nabad, berrina nabad bay ahaan, sahan dambena Ilahay nabad buu ka dhigi doonaa. Waxba yaa kutira kuteenidaa meel kastaba la gaarsiiyey. Waxaan beenaynaynaa annagoo u dhan odihii, oqaashii, culummadii, been weeyaan baan leenahay. Been beenna Ilahay u nacdalay, beentaa la joojiyo.
Waxa weeyaan inamada yaroo islaayay ayaa loo rogay, ma garatay, ujeedday lahaayeen ma garanayno. Waxaa loo rogay laba qabiil. Kuwa wax diraya halkana way joogaan, meelo kalena way joogaan. Waaryaadhaheen, ka joojiya ummaddan islaamka ah ee shalay toole ka soo baxday soonkii Ramadaan ee shuwaalkii ku jirta ee beri toole ciidaysa. Ka daaya.
Waxaanan jirin inaad ku tiraahdiin, waxaanan jirin inaad ka samaysaan, waxaanan jirin inaad tidhaahdaan, ka daaya. Looma baana. Dadkani waa dad reer Saylac ah, bariiskay wada cunaan, way wada fadhiistaan, meelay ku kala dhuntaanba ma jirto, meelay ku kala dhuntaanba ma jirto, meel keliya ayay wax ku cunaan. Marka waxaan leenahay, war wixii dhacay way dhaceen. Dee laba ciyaalaa isdaaye, warma labada ciyaalaa laba qabiila. War yaa, war ninkaasow, ninka meesha madow ku jirow, war ka soo bax, ka daa, ka daa. Abti baanu ku nahay, adeer baanu ku nahay, war ka soo bax meeshaa ku jirta, nabadaa. Waxaanu leenahay, war yaa ninkaasow, ninkaa meesha ku jirow, bannaanka isi soo taag. Waxaanan jirin aa sheeg sheegin, aa sheeg sheegin, waxaanan jirin. Waxaanu leenahay, waar ka soo bax ka madowga ku jira, kaan adeerka ahayow, kaan abtigaanu ahayow, ka soo bax. Waxaan ku leeyahay, Saylac waxa ka dhacay oo ma garata laba qabiila ma jirto.